Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Waa idin salaamay khiyaarta sharafta leh, seetihiin? Xaalkiina ka warama. Dagaalkii Iiraan waa socdaa, waa la garaacayaa. Odaygii iyo raggii saraakiishiisa ahaana waa la lagu tegey. Doorkii hore markii dagaalka 12-ka beriya dhacay, I think English ma aha, ma aqaan, aan ka hadlay arrintaas. Dhowr arrin oo weakness ah oo markii hore ay ogeyd Iiraan inay haysto ayaa cad inaysan ka faa'iidaysanin, oo 8-dii bilood ee ay waqtiga u haysteen inay dhisaan sumcaddooda iyo meeshay daciifka ka yihiin ay ku khasaareen, mar kale ku guul daraysteen inay hagaajiyaan. Waxaa cad Suudaan waxaa cad waddanka Iiraan in jaajuusiinta ku dhex jirta ay aada u badan tahay oo ay baaba weyn ku hayso. Waddankana inuu isku sii xidhnaado oo sidaas sii ahaado aad bay u adag tahay marka la fiiriyo levelka ka dhex shaqaysiga ee laga dhex shaqaystay. Doorkii hore 12-ka beri dagaalkii socday, isbuucyadii ugu horreysay maaha, weerarkii ugu horreeyey ayaa waxaa lagu dhameeyey dhammaan saraakiishii waddankaas Iiraan oo si aan caadi ahayn loogu baabi'iyey. Haddana waxaa cad weerarkii u horreysay lagu qaadayba in intii muhiimka ahayd oo shiraya haddana lagu laayay. Ma dhicin in meelo badan oo Maraykanku weeraray oo dhibaato ka geysteen ayagii Israa'iilba ay saasoo kale si fudud natiijadaas waa aan caadiga ahayn, suurtagal u ahayn dowladdu inay saasoo kale dhibraaxo ugu dhacdo. Marka aad xusuusatid Xamaas iyo inta lala dagaalamay ee weerarka lagu qaaday ee wax kasta lagu sameeyey, in madaxdeeda si fudud loo gaaro aad bay u adkaatay. Weliba madaxdeeda ninka ugu qaalisanaa Eeraan gudaheeda lagu dilay, waad ogsoontihiin. Saa waxaa caddaynaysaa oo bannaanka taala shabakadda sirdoonka ee waddankaas, shabakad lamida oo ayaga jaajuustaa inay waddanka jirto oo awood aad u weyn leh, awood aad u weyn u leh inay xadidaan meelaha ay madaxdu joogto mar kasta. Dhab ahaantiina waxaa cad inta ugu talagalsan yihiin inay badbaadaan, inay badbaadinayaan nimankan korka ka weeraraya. Kasoo qaad madaxweynaha oo kale, muhiimad weyn uma aha inay madaxweynaha dilaan, sababto way ogyihiin madaxweynaha hadday dilaan madaxweyne kale oo shakhsiya doorasho iyo wax intii la qabta la bedelaya, sababtoo ah ma ahan thiqal siyaasi oo adag maaha Iiraan marka la fiiriyo, waa iska maqaarsaar oo kale. Kasoo qaad Etoobiya madaxweynaheeda, iyay wax ka dhibaysaa hadduu dhinto iyo hadduu nool yahay? Waxay wax ka dhibaysa male. Soomaaliya iminka ra-iisul wasaaraha weysay, maxay u weyneysaa? Nin kale la magacaabaya, ninkaasina wasiir u keensanaya. Laakiin thiqalka mas-uuliyadda Soomaaliya waxay taallaa madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa waxaa wadnaha kala wada. Marka waxay ku fashilmeen labada shay ee ugu muhiimsan waddanka inay ammaankiisa sugaan: nimanka taliyaasha ciidanka ah ee haya awoodda difaaca waddanka inay amnigooda sugaan. Labada jeerba waa ku khasaareen, waa ku fashilmeen. Dagaalkii u horreysay target muusan ahayn Ayatollah, laakiin kanu target ahaa, asagana markii loogu talagalay ayaa la dilay. Weliba ayagoo sida loo badinayo meeting ku jira ama shir ku jira ayaa la dilay. Waxay kutusaysaa in sirdoonkoodu kow uu daciif yahay, aysan ka warhaynaynin waxa jira. Labo, sirdoonkooda hay'ad lamide inay ka dhex samaysan tahay waddanka oo u baahan in I don't know se la tacaamulayaan. Waxaaba laga yaabaa kuwaas inay waddanka la wareegaan, jaajuusiinta iyo dowladda shadowga la rabo in laga fuliyo waddankaas inay la wareegto. Midda labaad ee waddanka ilaa hadda ku fashilmay waa difaaca adag inuu u samaysto waddanka oo laga difaaco ciidamada soo weeraraya, sababtaa waxaan weerarayaa ama waa gantaal badanaa way adag tahay in la celiyo, yacnihi gantaala khatar ay haystaan reerahan oo yacni qaaradaha iska goosha. Marka kuwaas wayba adag tahay in la hor istaago, laakiin diyaaradahaas 200 oo diyaaradood ama ka badan in hal mar lagu kiciyo waddanka, 1000 jeer weeraro laga geysto qarxina, haddana ay ku dhici waayaan inay diyaaradahaas hal mid oo ka mid ah ay ama soo ridaan ama khatar geliyaan ama somehow xitaa la yidhaahdo waddankan hawadiisa lama geli karo, aad bay ceeb u tahay ilaa hadda. Taas waxaa soo raaca dhinaca xagga diyaaradaha, ayagana waxay ka yihiin baaba. Yacni waddankan waxa keliya uu samaystay ee uu cid kale wax ku gaarsiin karo Ee ilaa hadda cad ee bannaanka yaalla waa gantaalada. Waxa kaliya lagaga dhibaatada dhan ugu dhacaysana waa gantaaladan iyo nuclearka inay faraha ka qaadaan keliya. Wax kale oo ay horumar ka sameeyaan male, waa fashil weyn. Anyways, idinka maxay idinla tahay? Aniga waxaan u malaynayaa dhowr arrin oo waaweyn inay dhacayaan. Midda ugu horeysa waxaan u malaynayaa, aan rajaynayaa inay dhacdo isbuucyada soo socda. Kolley Ayatullah way magacaabayaan. Kow, inuu maqaar saar noqdo oo la bedelo. Labo, in madaxweynuhu uu awood badan yeesho oo uu wadanka yacnihii isku dayo qaabkuu badbaadin lahaa. Saddex, nimanka militariga ah ee daacadda u ahaa odayga mullaha ah loogu yaqaano, I don't know, whatever it's called, okay, magacyadooda waa ka dhumaan, wixii lagu magacaabo nimankaas in goorta laga takhaluso baa laga takhalusi doono oo ciidamada militariga wadanku, waa ogtahay, wadanka militarigiisana waa gooni, nimankaasina waa gooni. Marka in nimankaas laga takhalusi doono oo militarigu goor la wareega wadanka ama uu la wareegayo ama awood badan yeelanayo, I don't know. Hadday intaasi dhacdo, Maraykanka iyo Israa'iil midna danka ma lahaan inuu wadanku dimuqraadi noqdo. Ayaga dantooda ma aha inuu dictator noqdo ama madaxweyne la doorto ay haystaan. Ayaga waxa u daran waxaa waaye in warkooda la dhegeysto, saliidda wadankaas lagu soo wareejiyo reerahan oo ay maamulaan. Arrintana Venezuela oo kale ay ka dhacdo. Venezuela ilaa hadda wax ka warramaya dimuqraadiyad miyaad aragtay? Ma jirto. So hadday tanaasulaadkaas samayn karaan, way isbadbaadin karaan. Haddii ay tanaasulaadkaasna ay ku jirto inay purge ku sameeyaan ciidamada wadanka, inay systemka wadanka wax ka bedelaan, haba joogaba Ayatullahu meesha cusub ee la magacaabi doonaa, haba joogaba asagoo joogo haysta oo maqaar saar iska ah, haba joogo hadduu doono. Arrinka labaad ee taas hadday dhici weydo dhici kara waxaa waaye wadanka in jamhado ka waaweyn kuwa hadda jira. Waa ognahay dhowr jamhadood oo xoog leh ayaa jira, dhulal ay dowlado kale somehow sheeganayaan baa jira oo weli dagaal ka socdo, haba yaraado dagaalka ha koobnaado. Kurdidoo kale, Kurdida oo niman aada loola wareegay oo Yuhuudda aada ula wareegtay maskaxdooda ayagana ah, ama Kurdida Ciraaq ha ahaato ama Kurdida Afga maxaa la dhahaa Iran ha ahaato ama Kurdida Syria ha ahaato, dhammaantood waxay hoos tagaan Maraykanka iyo Israa'iil bay hoos tagaan oo maamula. Marka ama jamhadahaasa lagu soo kicin karaa hadday tan dhici weydo, waxaana ka dhacaya wadanka marka inuu ama kala jajabo wadanka, inuu qaxoonti badan yeesho oo qax badan ka imaado wadanka, inuusan in badan muddo dheera soo socota uusan isagoo midaysan dib u istaagin. Laga yaabo inuu iqliim kala go'ayo sida Ciraaq oo kale, Kurdistan iyo Ciraaq oo kale kala noqdo, inuu total dysfunctional uu noqdo oo dagaal xoogli intuu ka qarxo uu dagaalkaasi socdo. Taas marka regionka dhan ayay u darnaanaysaa, waayo niman Carabaha degan waxaa laga yaabaa inay Carabaha yimaadaan, qaxoonti badan inay kusoo jabaan dhinaca Carabaha waa laga yaabaa. Bariga Dhexe, Afghanistaniyiin badan ayaa wadanka joogta oo laleeyahay ayaga waaye dadka jaajuusiinta ugu faraha badan ee intii Afghanistan laga qoray iyagoo qaxoonti ahaana loo soo diray Iran, oo hadda lagu eedeynayo jaajuusiintan iyo balaayadan oo dhan ayaga ka dambeeyaan. Kuwaasna waxay keeni karaan, haddii xaggaa loo celiyana, Taalibaan lafteeda ayaa waxay ku keeni karaan rabshad kale ku noqon karaan. Si walba ha ahaato, aniga uma malaynayo inuu weerarkan muddo dheer sii socon karo, sababtoo ah waxa kaliya ay haystaan waa nambaro xadidan oo gantaalo ah, waxaana ku dhammaan kara maalinkiiba xitaa hadday 100 gantaal ridaan, muddo kooban oo isbuuca ayaa laga yaabaa keliya inay wadi karaan. Sidoo kale hadday khasaaro toosa u geystaan meelaha xayawiga ah, kolley kuwii Carabta way heleen oo dhulka dhigeen, laakiin qoladan kale Israa'iil hadday ugu geystaan meelaha xanuun leh, hadday taabtaan oo gantaaladooda ku dhacaan, waxay qasbaysaa in Maraykanka iyo Israa'iil ay go'aan ku gaaraan in dagaalka joogo. Sidaas daraaddeed negotiations lala furo, negotiationkan lala furo. Iran waxay iska ilaalinaysaa inay Carabta ugu muuqato inay daciif tahay. Saa daraaddeed waa diyaar markasta way u tahay inay aqbasho xabad joojin, laakiin hal shardi baa ku xidhan, shardigaasna ah inay Maraykanka iyo Israa'iil ka timaado codsiga xabad joojinta, oo marka ayagu iska dhigaan rag aqbalay, xitaa ahaadaan rag jabay, ayagoo isog xitaa inay jaban yihiin. Anyways, si kasta ha ahaato, adinka maxay idinla tahay? Aniga waxay ila tahay Isbeddelkani waa isbeddel horey u dhignaa oo loogu talagalay in geeska Bariga Dhexe oo dhan lagu bedelo. Bariga Dhexe keliya maaha. Sudan waxaa lagu kiciyey gurubyo mucaarada. Xumeyti ninka la dhaho iyo Israa'iil waxay leeyihiin xulafo. Israa'iil iyo Etoobiya xulafay leeyihiin. Somaliland iyo Etoobiya, waxaa Somaliland iyo Israa'iil xulafay yihiin hadeerto say ku socdaan, oo waxay noqdeen laba jamhadood: jamhaddan Soomaaliya ka jirta ee Somaliland, jamhadda ka jirta Sudan ee maxaa la dhahaa, yacnihi Xameyti uu hogaaminayo, jamhadda ka jirta, jamhadahan faraha badan ee Kurdiyiinta ah ee ka jira ayagana raba inay ka go'aan Ciraaq ama Afghanistan, Ciraaq aan dhehe, ama Iran ama Syria ama Turkiga, kuwaasoo dhan oo dhexdooda meesha isaga yimaadaan ay degan yihiin dadka Kurdiyiinta la dhaho. Kurdiyiintaasoo dhan iyo Israa'iil oo xilufo leh, Kurdiyiinta iyo qabiiladan Syria dhinaceeda kala degan oo ayagana xulufo leh. Marka waxaasoo dhan la sugeeyo, waxay samaysatay qariirad belt ah oo kow aysan dhici karin in Israa'iil ay cadow dhab a yeelato oo weerar ku qaada mar dambe. Muhiimaddu waa intaas, iyo in iyadu ay noqoto cidda keliya ee awood ku leh Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika. Ma dhici karto dowlad kale, xitaa Egypt ha ku ahaato, inay dowlad kale oo la awooday ay imaan karto. Hadday imaado, waa inay noqotaa dowladaha ayaga xulufada leh. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a Ethiopia. Ethiopia power house bay Geeska Afrika ka noqonaysaa, waxaana u fududeynaya inay power house ka noqoto waxay noqonaysaa dowladda Israa'iil baa u fududeynaysa, sababta waa xulufada keliya ay Geeska Afrika ku leedahay, xulufada keliya ay ku leedahay ee u dhow meelaha khatarta maaragtay ku ah dhinacyada Muslimiinka. Ethiopia ninka haysto kale wuxuu khatar ku yahay Sacuudi Arabia, wuxuu khatar ku yahay Yemen, wuxuu khatar ku yahay Soomaaliya, wuxuu khatar ku yahay Sudan, wuxuu khatar ku yahay Egypt. Intaasoo dhan waxaa awoodda xoog ugu xoog badan saari kara Ethiopia, oo cidda Ethiopia haysata ayaa superiority ku leh. Muhiimad maaha Kenya waa ku jirtaa beltigaas, ayadan xidhiidh toos ay la leeyihiin, laakiin Kenya muhiimadeedu waa in dadka Soomaaliyeed ee Kenya jooga ee lagu farageliyo awoodooda dhaqaale, lagu farageliyo awoodda siyaasadda ay ku leeyihiin, oo aysan dhicin inay awood toosan, maadaama dadka Soomaalida lagu yaqaano badanaa lagu yaqaanay, maaha lagu yaqaano, sababta hadda Geeska Afrika waa dadka keliya Yuhuudda xulafada la ah waa Soomaalida. Yaan been laysu sheegin, khaa'imiin baa layahay dhammaan. Marka Kenya Soomaalida degan ma ahan Soomaali khiyaanadaas gashay, ma aha Soomaali khiyaanadaas ku dhow, waa Soomaali islaamnimadeeda inay faafiso, xoojiso, siyaasaddana ay magac ku yeelato badanaa lagu yaqaano, kuna caanbaxday. Waxayna yeelatay nufuud, awood xoog leh ayay ku yeelatay dowladda Kenya, ilaa iyo inayba yihiinba amniga nimanka haya iyo nimanka ka horeeya madaxweynaha, u hadlaya madaxweynaha, difaacaya madaxweynaha, garab taagan madaxweynaha Kenya ee hadda ah. Dabcan taas walwal bay ku abuurtay Israa'iil. Saad ogtihiin, waxay marti qaaday dad badan oo content creators ama dhalinyarada media ku jirta ama Soomaaliha ku jiraan. Dabcan way ku jiraan Soomaali badan oo Somaliland gobolkaas jamhadda ka talisa ay kami ay dirsatay baa jira oo kusoo qaatay mashruucyo. Kenyana sidoo kale dhalinyaradeeda social media ku jira aan Soomaalida ahayn mashruucyo magaca looga dilaayo Soomaalida iyo in Islaamka lagu weeraro ah ayaa lagu soo siiyey qandaraasyo, maadaama dowladda haddeerto Ruto maaragtay ay u barbar yacnihii ragga xoogga ku leh, to be honest with you, ay dad Soomaali yihiin. Marka Kenya waxay ka mid tahay dadka media loo isticmaalayo, waxay because waa open society, ma samayn karto qamac xoog leh, ma samayn karto ayadoo nidaamkeeda dowladeed aan wax laga bedelin. Laakiin Ethiopia qamac xoog leh ayay samayn kartaa. Ethiopia waxay ku guuleysatay ayadoo 60% 70% dadkeeda muslimiin yihiin inay dhulka ka hooseeyaan oo ay lugta ku hayso, inay ayadu noqoto cidda say rabta ka yeesha, in la waayona sabab noqotay muslimiinta Ethiopia oo magac ahaan loo waayo, karti ahaan loo waayo, dad ahaan loo waayo, cilmi ahaan loo waayo, ayada ayaa sababtay. Marka maadaama ay awood u leedahay in nufuudda ku samayso xoog leh oo ay caburiso.
Waxay u noqonaysaa garab weyn bay u noqonaysaa. Taas why ay maaragtay u rabto inay maaragtay Badda Cas ay ku yeelato, Ethiopia tagto, because hey, now they have naval fleet. Badda Cas yay muhiim u tahay? Waxay u tahay Israel bay u tahay. Marka ma dhacaysaba in mar dambe la yiraahdo Badda Cas baa laydinka xidhaya, waayo waxay taagan tahay hadday qabsato Musawac, meeshana isku haystaa Musawac in ahayd baan u malaynaya Eritrea. Hadday meesha qabsato, waxay ka maamuleysaa Somaliland jamhadda ka talisana ay xidhiidh toosa la leedahay ama ciidamo keensataba Yuhuuddu gobolkaas. Maba dhici karto in meesha la xidho, ma dhici karto in golfkaas la xidho. Golfka Red Sea wuu furnaanayaa permanently, because waxay haystaa inay area ay ka difaacto. Labo, waxay noqonaysaa meel fudud oo looga duulo Yemen looga duulo. Hadda Yemen baa loo imaan doonaa kolley, waa iska ama Sacuudigu ha u dhiilgareeyo ama si kale ha lagu xaliyo. Marka ma noqonayso meel ay Yemen awood u leedahay mar dambe inay xidho. Muhiimaduna waa intaas. Isaias Afwerki xidhiidh weyn ayuu la lahaa Yuhuudda, laakiin wuxuu gabay inuu wax ka qabto. Obviously awood uma laha, laakiin in uu wax ka qabto Yemen iyo Eritrea. Hadda kahor waa ogtahay, waa isku dagaaleen meelo yaryar oo xeebo ah, maxaa la islands oo ku dhex yaala meeshaas ayay dhowr jeer isugu dhaceen. Si walba ha ahaato, waa meel aad ugu dhow Yemantu, waa meel ay wax ka qaban karaan, waa meel ay degan yihiin dad badan oo Carabi ay degan yihiin wadanka Eritrea, laakiin Eritrea awood ma lahan ay meeshaas ku furto oo Red Sea aan la xidhi karin. Ethiopia waxay awoodaa laakiin in naval force xoog leh xidhato, sababto waxay leedahay numberkii dadka haysataa, dhaqaalihii bay haysataa, kirada ay bixinayso ee Jabuuti siinaysana meeshay ka baxaysaa. Marka Ilaahay ummaddan ha u gargaaro. Egypt marka waxay gelaysaa xayndaab bay gelaysaa meesha Israa'iil ay ku jirtay arrin adag ay ku socotay oo ah in hareeraha laga fadhiyo. Waxaa imaanaysa wadamada Muslimiinta in hareeraha laga fadhiyo. Iiraan haddii nidaamkeedu isbedelo, 80% waxay u egtahay inay xulufo la samaysanayso Israa'iil oo ay gacanteeda gelayso. How soon ay dhici kartaa, goormay dhici kartaa, taas ma ogi, laakiin waxaa muhiim ah oo ka go-an ayaga inay taas u suurta gasho gooray u suurta gashaba, insha Allah. Intaasaan kusoo koobaya aniga aragtideesaan u arka waaye in areadani ay khatar badan kusoo fool leedahay, inkastoo Soomaalida inteeda badan aad mooda inay ka baxsan tahay. Haddii oo maaragtay jamhadda Somaliland haysata ay maaragtay ay xidhiidh la yeelato, Soomaalida inteeda kale haddaysan rabshad ku furan oo backseats ka fadhiistaan, ciladu way ka yara yaraanaysaa, sababta cidda loo jeedaa Soomaalida maaha, cidda loo jeedaa waa Bariga Dhexe, waa Sacuudiga, waa Yemen, waa Egypt, Masar. Haddii Ethiopia loo helo marin badeed, jamhaddana ay haysato, cid kale ay u baahan tahay aad bay isaga yaryihiin. Marka insha Allah wixii ra'yigaaga ila wadaag, insha Allah hoos igula soo wadaag. Aad baan idinku mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.